Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Casharkeenii saddexaad waxaan kusoo abuurnay company, merchandising company. Merchandising company waa business ka shaqeysto ama ka ganacsada, maxaa la yirahdaa, badeecooyinka. Marka casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa chart of accounts. Chart of accounts waa the heart of the accounting system. QuickBooka waa wadnaha QuickBookska waaye. Marka chart of accountska waa accountada ay transactionada ay ka dhacayaan. Transaction kastoo businesska ka dhaco oo la xiriiro lacag waa in uu account gaar ah uu saameeyaa. Marka accountadaasaa loo yaqaanaa chart of accounts. Waa accountada dhan oo businesska isticmaalayo listigooda waaye. Sidaan hore usoo sheegnay, QuickBooks markii company soo abuureynay waxaan dhahnay accountadeena anaga ayaa sameysan doono. Sidaas ayaan usoo sheegnay. Other ayaan soo dooranay ama none. Marka waxaa jiro QuickBooks adigoo usoo sheegtay in accountadaada adi aad sameysanayso ayaa waxaa jira accounto qasab ay tahay inuu asiga sameeyo. Accountadaas qasabka ay tahay inuu asiga sameeyo waa kuwo markii aad companyga aad sameysidba isla markii hore oo ka sameynayo, iyo kuwo markii processka ama transactionada aad bilowdid inaad gegeyso computerka ama QuickBookska uu dib ka sameyn doono. Marka waxaan hadda isla eegeynaa chart of accountska xaggee laga arkaa, mise qaabaa loo arki karaa. Marka ugu horeysa, marka si aad chart of accountskaaga u aragtid, waxaad tagaysaa menuga list. Lists markaad tagtid kadib waxaa leedahay chart of accounts. Kanaad click siinaysaa, kadibna daaqadan uu kuu soo saaraya, kadibna weyneyso. Waa kan marka chart of accounts, waa accountadan. Marka hadda waxaad dareemeysaa in accountadii ay yar yihiin oo hadda uu noo abuuray keliya ilaa shan account oo kale. Sababta intaas oo uu sameynayana waa marka anaga soo sameyneyn companyga ayaa waxaa soo dooranay accountadeena anaga ayaa sameysan doona. Marka anagoo dhahnay accountadeena anaga ayaa sameysan doona ayaa wuxuu sameynayaa accounto. Accountada hadda uu sameeyey waxaa kamid ah kan oo kale, automatically asaa sameynaya opening balance oo kale iyo equity iyo hal expense oo noo sameeyo. Waxaa jira marka accounto kale uu dib asi ka sameyn doono. Waxaa kamid ah account receivable oo kale. Haddaa fiirisid, marka adiga company aad abuurtid, isla markii intaanuu sameynayaa, intaasuu sameynayaa. Mar allaal marka isku daydid inaad invoiceka aad soo kicisid oo kale, kadibna wuxuu sameynayaa accounts receivable. Waxaa jira accounto kale uu sameynaya, waxaa kamid ah accounts payable. Sidoo kale waxaa jira accountada uu dib ka sameyn doono inventory. Marka mar allaal marka item list aan gelin doono ayuu inventory sameynayaa. Marka mar allaal markaan, maxaa la yirahdaa, shirkad kale aan badeeco kasoo iibsano oo deen ugu soo iibsano ayaa wuxuu sameyn doonaa accounts payable. Marka haddaan ka laabano chart of accountska, dhowr qaab ayaa loo tagi karaa. Marka waxaad inaad dhahdo list, kadibna aad dhahdo item list waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa in home pagekan qeybtan oo midig waxaa kugu yaalo chart of accounts, kaasna waad ka tegi kartaa. Okay, qeybta ugu fudud oo saddexaad aad ku tegi kartidna waa inaad dhahdid Control iyo A. Control iyo hadda isla taabatidna Control A asigana wuxuu ku geynayaa chart of accounts. Marka chart of accounts haddaa u fiirsatid, wuxuu leeyahay account kasta magac ayuu leeyahay, sidoo kale wuxuu leeyahay type iyo wuxuu kaloo leeyahay balance. Okay, account kasta magacuu leeyahay. Hadda tusaalaan accountkan magaciisa waxaa loo yaqaanaa account receivable, typekiisa waa account receivable, balancegiisu waa zero. Kan oo kale haddaan fiirino, owners draw, owners draw, accountka magaciisa owners draw ayaa la yiraahdaa, typekiisa waa equity, balancegiisa waa zero. Marka haddaad fiirsid, account kasta wuxuu leeyahay type. Okay, typeka wax loo siinayana, sababta loo siinayo waxaa waaye barnaamijka QuickBookska soo u fahmo. Tusaalahaan akoonada markii oo transactionada ka dhacaan, waxaa la rabaa report in lasoo saaro. Marka akoon kasta reportada lasoo saarayo waxaa kamid ah, tusaale ahaan financial statements lasoo saarayo waxaa kamid ah balance sheet kamid ah, waxaa kaloo kamid ahay income statement ama profit and loss statement. Marka accountkan ama QuickBookska soo u fahmo account kasta reportka uu kusoo muujin doono, soo u fahmo, waa in typekiisa u sheegtaa. Tusaalahaan account receivable oo kale, typekiisa marka account receivable aa ka dhigtid, wuxuu fahmi doonaa in accountkan uu yahay account asset ah, wuxuuna kasoo muujin doonaa, maxaa la yirahdaa, qaybta balance sheet. Okay, sidoo kale wuxuu fahmi doonaa account receivable markaad tirahdid waa typekiisa waa account receivable, wuxuu fahmi doonaa inuu debitka uu ka kordhayo, creditkana uu ka yaraanayo. Okay, hadda marka intaana noo abuuran, laba saddex account kale ayaan abuuri doonaa haddii la yiraahdo. Aan soo kicina marka sheetkeena. Hadda waxaan isla abuuri doonaa checking account oo typekiisa bank yahay, iyo waxaan isla abuuri doonaa tusaale ahaan rent expense, accountkiisa uu yahay, typekiisa uu yahay expense, iyo waxaan sameyn doonaa prepaid rent uu yahay current asset. Okay, checking account ku hormarinaa. Marka ugu horeysa, marka si aad account u abuurtid, waxaad u baahan tahay in chart of accounts ay imaatid. Kadib waxaa leedahay qaybtan hoose account ay ku qoran tahay ayaad fanaxdaas yar ayaad click siinaysaa, kadibna new ayaad leedahay. Saas baa ku abuuri kartaa qaybta koowaad. Waxaa kaloo ku abuuri kartaa meeshan banaan inaad right click ku dhahdo, new aad dhahdid, asna saas baa ku abuuri kartaa. Qaybta saddexaad waxaa kaloo ku abuuri kartaa in shortcut aad isticmaashid oo ah Control iyo N inaad dhahdid, Control N. Okay, marka Control N markuu aad dhahdid, wuxuu ku leeyahay one of account type. Marka ugu horeysaba account type inaad u sheegto uu kaa rabaa. Hadda waxaan abuuri rabnaa account checking account. Marka checking account waxaan leenahay income miya, expense miya, labadaas income iyo expense inuu noqdo, sidoo kale inuu noqdo fixed asset ama bank ama loan ama credit card ama equity. Hadda marka maadaama aan sameynayno bank checking account, waa bank typekiisa. Markaan dhahno bank, inta ayuu wuxuu kasoo saarayaa wixii banki oo dhan oo cash la xiriiro: petty cash, checking, saving, money market. Continue aan leenahay. Continue markaad dhahdid, daaqadan kale ayuu ku keenayaa. Wuxuu ku leeyahay qor account nameka. Waxaan leenahay waa checking account, checking account. Okay, kadib waxaan leenahay save and close. Marka wuxuu ku leeyahay bank feed sameey, no iska leenahay. Hadda meeshan waxaa kusoo kordhay, hadday checking account kuma jirin, waxaan kusoo kordhinay Account name checking la yidhaahdo account oo banki uu yahay typekiisa. Okay, waxaan kaloo abuureynaa prepaid rent oo other current asset ah. Waxaan leenahay saan u abuurno Control N. Marka waxaan leenahay income miya, expense miya, fixed miya? Intaan dhan hadda kuma jirto. Marka saa u heshid, marka kuwa kale waxaad furaysaa fanaxdan, kadib waxaa kuu soo baxayo other current asset. Other current asset waxaa soo hoos galaya prepaid expenses and employees cash advancement, inventory iyo loans from new businesses. Continue ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay, waxaan qoraynaa prepaid rent. Prepaid rent typekiisana waa other current asset and save and close ayaan leenahay. Waxaa kusoo kordhay account cusub oo loo yaqaano prepaid rent oo typekiisa uu yahay other current asset. Waxaan sameyn doonaa accountkeena ugu dambeeya waa rent expense. Rent expense marka sida hadda uu magaciisa ka muuqdaba, typekiisa wuxuu noqon doonaa expense. Marka ugu horeyso typeka ayaad iska saxaysaa, waxaad iska saxaysaa type. Waxaan leenahay Control N, qaybtan ayaad ka dooran doontaa expense, continue ayaad leedahay. Kadibna magacii accountka ayaad qori doontaa, rent expense, rent expense. Okay, kadib waxaa leenahay save and close. Haddaa rabtid in account cusub kale aa hor u samaysid, waxaa leedahay save and new. Save and new haddaa dhahdid, wuxuu hore kaaga keenayaa isla daaqadan, laakiin in oo account cusub aa ku samayn kartid ayuu kugu keenaya. Hadda anaga waxaa leenahay save and close. Ujeeda marka order ayuu u sameynayaa, order ayuu u sameynayaa. Order wuxuu soo hormariyaa wixii asset ah, kadib wuxuu kusoo xijinayaa wixii liabilities ah, wuxuu kusoo xijinayaa wixii equity ah, wuxuu kusoo xijinayaa wixii expense ah. Hadda haddaan fiirino account oo waxaan sameyneynaa oo sales revenue. Sales revenue ayaan sameyneynaa. Waaway, waa kan. Waxaan sameyneynaa sales revenue income ah. Waxaan leenahay marka Control N ama waxaan dhihi karnaa Control N ama meesha kale ayaan ka geli karnaa. Income aan leenahay, income, product sales, service sales iyo discounts to customers. Waxaan leenahay sales revenue. Sales revenue typekiisa waa income. Save and close. Ujeedaa marka wuxuu ugu horumarinayaa wixii banki ah, wixii asset ah, wuxuu kusoo xijinaya wixii liability ah, wuxuu kusoo xijinaya wixii equity ah, wuxuu kusoo xijinaya wixii revenue ah, wuxuu kusoo ugu dambeysiinayaa wixii expense ah. Marka accountadan mid kasta marka report gooni ah ayuu kasoo muuqan doonaa. Accountada assetka oo dhan waxay kasoo muuqanayaan balance sheetka, weliba qeybta assetka ayay kasoo muuqanayaan. Wixii liability ah waxay kasoo muuqan doonaan iyo maxaa la yihahdaa equity waxay kasoo muuqan doonaan iyadana balance sheet. Wixii income ah iyo expense ahna waxay kasoo muuqan doonaan profit and loss statement ama income statement. Waxaan rajeynayaa in casharkan aan si fiican isla fahnay. Casharkeenana intaas ayaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.